Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ka degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta shirkadda DP World ayaa saaka ka qayb galay qaybinta raashinka bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana saaka raashinkaas loo qaybiyey 300 oo qoys oo ugu horreeyey, kuwaasoo ka socday xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera. Raashinkan ayaa waxaa bixinaysa shirkadda DP World Foundation. Ugu horeyna waxaa ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda DP World ee Bariga Afrika, Subarjai, isagoo sheegay in raashinka ugu tala galeen ilaa 3000 oo qoys oo guud ahaan gobolka Saaxil iyo deegaanada ku teedsan ee dadka jilicsan ay degan yihiin. Waxaa kaloo halka ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciide, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, iyagoo u mahadnaqay shirkadaasna.
Sanad walba bisha Ramadaan waxay DP World ay bixisaa raashin ay kaga qayb gelayso dadka danyarta ah bisha Ramadaan oo ay ka farxiso runtii. Marka insha Allahu sanadkan 3000 oo qoys ayaa insha Allahu Berbera gudaheeda iyo hareeraheeda lagu bixin doonaa oo raashin ku filan bisha Ramadaan inay ku soomaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa DP World iyo DP World Foundation oo iyada dee uun kasii sarcanta. Ma aha DP World waxyaalaha ka qayb qaadato degmada Berbera raashinka qura ma aha, wax badan bay ay bulshada reer Berbera la qabataa. Waxaan insha Allahu rajeynaynaa markastoo jeebkeeda korana waxay noqonaysaa markastoo ay bulshada iyadana ay wax gaarsiiso. Waxaan u ducaynaynaa dadka iska leh DP World. Aan Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa in axsanaadka axsaanta ay sameeyeen in xasanaadka Ilaahay subxana watacaala uu meel wanaagsan oo anfacda oo maalintay u baahi badan yihiin oo ah maalinta qiyaamaha in Ilaahay subxana watacaala uu kaga kor qaado hawlka iyo dhibaatada taalan. Waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo DP World. Annagu haddaan reer Berberanahay, DP World waxaa nagu filan oo naga badan sumcadda ay u samaysay Somaliland oo dhan. Oo dadka DP World Somaliland oo dhan liqsiisay baan la odhan karaa, caalamka oo dhan liqsiisay ama fahansiisay qiimahay Somaliland leedahay iyo qiimahay magaalada Berbera leedahayba. Waxaan kusoo goobayaa gaar ahaan howlwadeenkan oo ay barbar taagan oo ah Subajai oo isagoo mas-uulka ah DP World. Waxaan leeyahay waa dadaashay adigoo magacii ku hadlaya, maxaan ku hadaa, DP World. Waxaa Ilaahay subxana watacaala uga baryayaa bishaa Ramadaan inaan dhammaanteen wada farxno.
Sidoo kale, sidaa uu maayarku sheegay, DP World runtii waxay wax ka qabataa meelo badan oo ka mid a runtii arrimaha bulshada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay masaajidada, hadday tahay beeraha, waxyaabo badan bay wax ka qabataa oo ugu mahadnaqaynaa. Tanina waa xun ay ka mid tahay uun caawimadii ay dadka danyartaa siin jireen ee caadiga ahayd ay bisha Ramadaan bixin jireen. Bishii Ramadaan oo inagu soo foolle, haddii Alla idmo, berri ama sahan dambe la filayo. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa ciddii soo bixisana inuu Ilaahay ka jazaa'i siiyo. DP World Foundation oo Subaja runtii mas-uul ka yahayna ayaana waan ugu mahadnaqaynaa, iyo howlwadeenada DP World, Mustafa iyo Xasan iyo dhammaan isuduwaha agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Dadka danyartaana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iyagana bisha Ramadaan uu ku barakeeyo oo runtii ay ku soomaan. Meelaha kale oo runtii ay bixin jireen oo ay wax siin jireenna Ilaahay idamkii insha Allah iyagana inay wax gaadhaan baan ka rajayn doonaa DP World. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Tanna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra.
Gebagabadii waxaa la siiyey 300 oo qoys ugu horreeyey raashinka bisha Ramadaan xaafadda Wadajir, raashinkaasoo noqonaya raashin dhammaystiran. Sadiiq Carab Suleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.